Allahuma salli calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa qof waliba maamuuska iyo mansabka uu ku fadhiyo meesha. Waxaynu maanta usoo bannaan baxnay difaaca dhulkeena iyo baddeena. Damaca Amxaaradu maaha mid hadda bilowday. Ilaa qarnigii 10aad, 11aad baddeenna way ku soo socotay. Soomaaligu markuu feedho qaawanaaye waranka sitay, wixii uu laga qaadi kari waayey, maanta oo uu ciidan nooc walba haysto in lagu dayo horta waa dulinimo. Waxaanan qabaa waxaa jirtay muddo 16 sano mise 15 sano ka hor ayaan article aan filayo inaan BuzzFeed ku arkay inay Amxaaradu iibsatay 150 markab. Waxaan isiri, toloma Eritrea ku rogaal celinayaan? Maxay tahay maraakiibta badba ma lehe? Marnaba cindigayga ma gelin Soomaaliya ku dayayaan. Marka horta waa guuldarro. Guuldarradaana waxaa inoo asiibay markaynu inagu isnoqon weynay ee aynu gobol gobol dhulkeenna u goobaynay ee uu qofba qofka kale uu u gaatamay in la ina damaaciyo. Dee way imanaysay, wabanaynu ogeyn. Halkan qofkii soo istaagaaba wuxuu ka hadlay Abiy iyo damaciisa. Dabcu Abiy keli kuma aha, dabcu waa damac Ethiopian Abyssinian Empire-kiiba 10th 11th centurygii baadidoonkeeda ku jiray. Laakiin waxaan anigu qabaa Soomaaliga maanta iyo Soomaaliga maalintii way kala duwan yihiin. Soomaaligii maalintaa jiray, Soomaalidu dhaqan bay lahayd oo ragga way leeliyi jireen. Inanka geela hortiisaa oog loogu shidi jiray, guurow, geeraar, gabay, araar, maxay haytoy, suugaan. Yacni sida waranka riddadiisa loo baro ayaa ereyga riddadiisa loo bari jiray. Soomaalidu dad loo duur xulo iyo dad la damaaciyo iyo dad qalin lagu xadi karo midna inay ahaato may ahayn. Laakiin maxaa dhacday? Soomaaliga maanta jooga waynu dareero, iskuuliyo, dugsiyo, akademiyaynu aadnay, waynu ka tagnay wixii aynu ahaan jirnay. Wixii aynu ahaan jirnay way ina daysay. Soomaaliga maanta ah waxaa loo arkay in uu qof laga qaadi karo wuxuu haysta yahay. Waxay Soomaalidu tidhaahdaa, baruuro caruure haysataa wax ka burburan. Haddaan laynaga arag laynama dooneen. Soomaaligii hore waxay Soomaalidii hore odhan jirtay, Soomaalidii hore waxay odhan jirtay, wiil 12 jiray hadduu lali ahaan waayo, hadduu wiil 12 jiray hadduu lali ahaan waayo, liidiin colaadeed hadduu laaca gelin waayo, luugaan ragan adigu waxay ku soo koobeen wiiga kala baxaye. Kol hadduu 20 galo oo laba u dheeraato, raganimo lideed kuma jirta ee liicyeedaya ya. Ninkii sidaa loo tababaray ee isagoo 12 jira la rabay in uu xoolahana dhiciyo raggana sooro, maanta isaga oo ciradu gaashaysay in maxay haytoy mustaqbalkii ubadkiisii iyo maxay haytoy mas-uuliyaddii uu qaaday si yar looga sasabto, horta waa guuldarro inugu timi. Soomaalidu Soomaaliday ahaan jirtay maaha. Aynu isku dayno in aynu soo celinno Soomaalinimadii. Soomaalinimadii qaduun bay ku dhacday, way tagtay. Marka waxaa daruuri ah inuu qof waloo Soomaaliyeed dareemo damacu halkuu ka yimi. Waa inagaa ka liignay, waa halka aynu ka liicnay. Waa in ay Soomaalinimadii soo noqotaa, inaga oo gobolaynka inaynu wax ku kororsanay ahayd, in aynu gobol waliba intuu isdhiso meel yimaado isagoo Soomaali ah uu soo istaago. Haddana waa inay taa tagtaa, bilkhusuusan dhallinyarada. Anigu dadka waaweyn waxaan qabaa wayba iibsan yihiin, laakiin dhallinyarada dhulka waxa laga farmudaya waa idinka. Waxaa la doonayo dhulka in aan u kaco oo aanu siyaasiyiinta ku hadlaynin. Meel kastoo oo aad Soomaaliya ka joogto waa idinka. Wabilaahi towfiiq.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waa idin wada salaamay dhammaan intiina imaaday. Waxaan filayay dee guddideena markaan hawshaan qabaqaabinaynay, waxaan isku haynay in convention centerka laga qabto. Waxaan isnahay maadaama Minnesota la joogo, magaaladii Soomaalida la joogo, arrintaana ay tahay arrin Soomaali oo dhan u taalo, waxaan filaynay ilaa dad 10,000 ah inay soo baxdo. Unfortunately, meesha haddeeto waa ujeedaa dad meelo badan baa qaawan. Hadday ahaan lahayd reer hebel iyo wax gobol loo sameynayo, caaw intaan ka badan baad imaan lahayd. Marka Minnesota waa meesha qurbaha Soomaaliya markii laga soo tago ugu Soomaalida badan. Marka unfortunately intaan ka badan baa sugaynay. Hooshana faanoola fara kama qodnaa la oran jiray, ma dhowa, hadday bilaabmatay. Marka waxaan rajaynaynaa tan inay tii koowaad ee tahay oo kadib wax ilaa iyo convention centerka next one lagu sameeyo, Soomaaliya oo dhanna soo baxdo. Marka arrintan ma ahan arrin la fududeysto. Waad ogtihiin Falastiin baa shalay Israa'iil soo dhaweysatay oo tiraahday meesha waan lidinla dejinayaa, waa lidinkaga kireynaya. Kiray marka hore kusoo galeen, maantana waa aragteen in iyagii la adoonsado, la dul saarto. Etoobiya 130 milyan ah, annagoo dhowr iyo toban milyan ah, inaan isku soo dhaweysano ama aan boos soo gashanno. Booskii waxaa la ogaadaa qofka horeeto dariskaaga wax ku dhacaa lagaga qaataa khibro. Tan Falastiin ku dhacday haddaanan khibro uga qaadan, annagay nagu soo socotaa. Arrintaana haddee maanta tola ayay yaa reer hebel haddaa oran lahaa, waxaa soo bixi lahayd intaasoo kun. Marka sidaan isku dhaanno, wax yaraa idin dhiirigelinayaa. Marka insha Allah waddankaa loo kaco.
Asalaamu calaykum, waa idin salaamay. Iga raali ahaada, diyaar uma ahayn inaan hadlo caawa bad, laakiin waan taaganahay. Waxaa la yidhi, waan u malaynayaa gabadhan waa reer Awdale, ha u hadasho ha Awdal, laakiin runtii haddaan isku sheegino, anigu caawa reer Awdal uma hadlayo. Of course innakayna saamaysaa, na saameynaysa, laakiin Soomaalinima ay keentay meeshan caawa. 120 milyan oo ridda kuu soo taagan wax sahlan ma aha. Waxaan rabaa inaan idinka yar sheekeeyo. Dhowaan adigu sanadkii lasoo dhaafay dhexdiisa ayaan Diradha baan tegey. Marka Diradha waa magaalo aad u qurux badan. Marka taariikhdeedu, of course, hooyadii baa hayso, waxay tiri beri bay ahaan jirtay 90% Soomaali Diradhaba. Haddana markaad tegtid malaha 2% ma dhanna. Languageka laga hayo waa Maxaaro weeyaan, Oramadii Amxaarada majority-ga ah. Maalintii dhowto marka arrintan markay dhacday, waxaan sas ka qaaday, waxaa igu soo dhacday gobolka Awdal ama Soomaaliya beri la yidhaha Soomaali baa ahaan jirtay 90% na lagu soo duulay. Waxaasoo dhan baa isoo kiciyey runtii. Of course waa Awdal, waa gobolka hadda lagu soo wajahan yahay, laakiin maalintana lasoo galo 120 milyan kulli wayna wada liqaysaa. Marka way fiicnaan lahayd caawa goobtan iyo goob ka weyn inaan buuxino. Laakiin Soomaali sida loo sheegay weli midnimadii baa naga fog. Ilaahay ha nagu soo dhaweeyey midnimada. I think duco maahe wax kale maaragtay, dadaalka intaan dadaalayno waan dadaalaynaa, laakiin I think waa ducada in la badiyo. Soomaali meel buu Ilaahay ka ciqaabaya. Ilaahay imtixaankaas naga qaado oo dad isku yimaada aan noqono. Soomaalidad anigu waxaan kusoo koray waddankii oo weligay dee anigu Xamar baan kusoo koray. Marka wax qabiil laga sheekeyn jiro, Soomaalida waxay ahayd wax lagu faano. Haddana waxaan taaganahay meel xoogaa Soomaalinimadeedii xitaa marmarka aad hakanaysid markaad maqashid inuu 35 sano dad dowlad la oo isa sii qaybinaya oo shan madaxweyne meel soo fadhiisanaya ama lix madaxweyne, wax caqliga galaya ma aha. Waa wax laga xishoodo. Marka aad baad u mahadsantihiin horta. Soomaalina Minnesota si fiican si gaara naloo eegaa. Marka midnimadu inay Minnesota ka bilaabanto waan jeclaan lahaa. Qurbuhuna, dadka qurbaha jooga saameyn weyn bay ku leeyihiin waddankii, dhaqaale iyo siyaasad iyo si kastoodu eegtid. Marka haddaan midnimada xaggan ka bilaabi karno, wax walba waan u foojignaan karnaa insha Allah. Waad mahadsantihiin.